Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sasan isa soo bambo guuldiyaalkan sharafta leh ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna sinka haynana wayba ku mid ahaa: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba usu kulan la qaaday mas-uuliyiin ku socotay Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xafiiska ka qaabili ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay in qaabilsan dhinaca taageerada howlgallada Master Antul Khayre oo kuwada hadaleen hoojiyowka taageerada Qaramada Midoobay siyaasada Soomaaliya. Kulankan wayba diiradda laga saaray arrimaha amniga, siyaasadda, hoojiyowka taageerada ee Qaramada Midoobay iyo siyaasa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Lamada mas-uuliyiin la xaqaadeen sidii Qaramada Midoobay aan hoojii lahayd qorsho la ka xaqiijiyo intii ciidamada Soomaaliya si buuxda iyo la wareegaan mas'uuliyadda amniga dhammaan sanadka 2024. Ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka xogeyaha guud yaa shahaado sharaf guddoonsiiyey kuma tahay sidii ku shaqeeyowka nabadii xasiloonida dalka oo kugu mahadnaqeen Qaramada Midoobay taageerada keedan madaxbanaanimada iyo gobonimada iyo midnimada Soomaaliyeed ee ku shaqeeya hayta. Kusimo wasiirka arrimaha banaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya way bowsu ku wada hadalay heliiskii wada deereen dowladda Soomaaliya iyo Masar. Kusimaga wasiirka arrimaha banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa ku hadalay warbaahinta qaranka iyo ku warbiyay booqashadii, kulankii iyo dadaaladii diblomaasiyadeed ee madaxbanaanimada kuwada haytay koodii bilii oo sahaa banaanka hambahii damcagii guracnaya ee Itoobiya. Wasiir Balcad ayaa sheegay intii dowladda bilaabay dadaal diblomaasiyadeed oo lagu horseedo damaca fool xun ee Itoobiya ka fadaasa badda, kaasoo uu ku sheegay intii oo hayna dagaal lanka qaadi goro uu sahay dagaal gorob ku darnay. Waynuusan taasay ka daray heliisku isku khatar badanay kan Al-Shabaab iyo ku xadgudubtii si bareer lankaga xadgudubiyay qaranimada iyo madaxbanaanimada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, kusimo wasiirka arrimaha banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay intii dowladda Masar iyo si buudiyan garab suruntii soo xusiyay heliiskii wada deereen Soomaaliya Masar intii la bedelo doono ko ficil. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa wayba usu tababar hiray ciidanka ilaalada gooniga ee madaxtooyada maamul goboleedkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Geeka tababaran hiri guud ku tirsan ciidamada sida gooniga ka tababaran madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muddo tababaran ku dareeray caasimadda Jowhar. Madaxweynaha ayaa tilmaamay intii ciidamada daraawiishta iyo diyaarinayeen adkaayo ka amniga caasimadda madaxtooyada isaasoo kale qayb ku qaadan doonaan wejiga labaad ee howlgallada la ka cirib tiro khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wayba iyo biyo dhaamin iyo unsuubiyeena dadka eedkan tabaalaysan oo saasoo kale dhibaatadii unjeysan khawaarijta oo ku nool deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka gooni ahaan ururka 163aad ee guutada 16aad iyo biyo dhaamin unsuubiyeen dadkii khawaarijta ku bogtaaleen deegaanada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dadkun ka dhagan deegaanka Caad yaala dhibaysanyiin duruufo dhinaca nololeed ku koyti biilaan iyo caafimaad iyo hoylaan ee shacabka deegaanku iyo ciidanka ma hanayaan garab surmowka iyo muujiyeen ciidanka kumaandooska Danab. Ciidamada xoogga dalka iyo ka jaran dagaalo ku dhan khawaarijta Al-Shabaab iyona galanta kala ka caawiyayaan shacabka iyo khawaarijta dhibaateyn mana markiin ka horeeyay ciidamada xoogga iyo biidhaamin suubiyan dadka Soomaaliyeed. Wayba xarunta guddoonka baarlamaanka geeka kulan ku weeladay guddiga arrimo gudaha saasoo kale guddiga amniga ee golaha shacabka iyo geeka kulanshoyo ku dhihi xarunta Villa Soomaaliya. Waa uu shir guddoomiyaha ee guddoomiyaha guddiga Ibraahim Nuur, isaasoo kale xogeyaha guddiga xildhibaan Maxamed iyo ayna goobroog hayaan xubno guddiga. Saasoo kale wayba kulanka guddiga ku heliyay kusimo wasiirka wasaaradda amniga gudo ana wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudo, isaasoo kale ku heliyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub. Ajanda kulanku yahay soo wareysiga arrimo amniga dalka intii la xoojiyay wada shaqeeyka guddiga wasaaradda amniga gudaha iyo hay'ado kale oo hoos kooya. Dhinaca kale, guddiga oo kulan weeladii Geeka guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa usuna su'aal ku weydiiyay xaalado fatahaadyo ku jiran dalkii khasaaragii ku dhaladeen waliyaawagiyo ku qabadeen. Ka dambeyntii shirkiya way baahiray guddoomiyaha guddiga. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba uu soo kulan la qaaday mas'uuliyiin ku dareertay hay'adda ECES oo kaasoo iyo kulan shaqaayay sidii walanku qabada lahaayay xaalado jaran hadda dalka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya reer Ingiliisiyowka iyo wayba xafiiska qaabilay mas'uuliyiin ku shal dareerta xarunta European Central of Electronic Super. Mas'uuliyiintu ayaa wayba ku mid haayeen Fabro oo haya asaasagii madaga xarunta iyo ku-xigeenka Filiberto isaasoo kale Julio iyoonan ku horeyntii wasiirka arrimaha gudaha sharaxan howlo doorasho ee la xiriira oo ay xarunta goboladaas dalal badan oo adduunka kumid ah iyoonan taas raacayaan intii daneeyeen doorashada Soomaaliya xisbiyada badan leh oo leh heerar shalgadiisan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo reer Ingiliisiyowka usuuna kulanku ku hadalaya kormari guud ahaanba qorshayaalkii dowladda federaalka Soomaaliya la xiriira doorashooyinka golayaalka deegaanka iyo doorashooyinka heer dowlad goboleed ee kan heer federaal iyo howlo iyo wadan iyo ta hay'adda shalgadiisan ee federaalka ee laka deeri lahaay. Kulankaas oo kale wayba ku qeyb hayana hay'adda iida oo laka falanqeeyay doorashadii arrimo la xiriira. Mudanayaalka baarlamaanka lamada min ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wayba geek iyo hireena miisaaniyadii 2022-dii. Xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya geeka kulansho oo si wadajir ah ka meelmariyeen xisaab xirka sanadkii 2022-da, wayna ogolaatay 177 xildhibaan, wayna diiday hal xildhibaan, halka xildhibaanadana iyo ku aamuseen wayna goobroog ku haayeen 179 mudana. Miisaaniyadii geeka la meelmariyay wayba hamartay heer shashal gadiisan yoona xildhibaanada lamada gol hore in kusuubiyaan aqrinta koowaad, tan lamaad iyo tii saddexaad oonka dambeyti oo geekiyo si toos ah ka ansixiyeen, sida xarunta golaha shacabka ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad Saadi Yaasin ee kaga dhawaaqday. Guulidayaal wilmay fiirsada haytana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka kuna siin kahaynaan wayba ku mid ahaa Xamaas iyo faahfaahin ku biidii tirada dadka ka dhimadii dagaalkii duqeymadii weeraradii Israa'iil iyo meelasay ku jeysadaasi. In ku badan 25,000 oo qof oo Falastiiniyiin ka dhamaday weerarkii duqeymadii Israa'iil ee Gaza, sidii ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas iyo maamulaasa. Waa inay sheegtay intii wasaaradda 178 qof iyo ka dhimadan 24-tii saac ee la dhaafay, taasoo ku dhikaasa maalmooyinka dambe ay dhimashadii badanaatay tani markii dagaalka bilowday. Iyo aana dagaalka sii dareeriyay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wayba uu soo horkooyay qorshagii laka abuuray dowladda Falastiin ee leeyin intii Israa'iil la simo si hadlandeera. Arrintan yaa wayba ha ku jeedee dhowr dal oo ay sheegtay intii aragayaan xal ka rooji kor dagaaladii colaadda Gaza. Weerarka duqeymada Israa'iil iyo bilowtay toddobaadkii Oktoobar kureed markii Xamaas iyo weerar gantaale la adeegsaday ku qaaday koonfurta Israa'iil, kaasoo ay ka dhimadeen 1300 oo qof waana ka afduubadeen 240. Guulidayaalkan way baan taa gabagabeynay warka telefishinka. Warkan aan Wasaare Suleymaan Sinjeedi astaan kulanto dambe saasi nabadgelyo hanas nagada fayla.